Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu maanta kulan la yeesho waxgaradka gobolka Nugaal, iyadoo diiradda lagu saarayo xaaladda amniga ee caasimadda Puntland iyo guud ahaan deegaanada Puntland. Wararka ayaa sheegaya in kulankani uu codsaday madaxweyne Deni, iyadoo ujeedadiisu ay tahay dejinta xiisadda jirta iyo yareynta culayska siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan caasimadda Puntland ee Garowe. Labada dhinac ayaa si gaara uga wada hadli doona sidii looga hortegi lahaa isku dhac hubaysan oo ka dhaca caasimadda Garowe. Waxaa la filayaa in waxgaradka gobolka Nugaal ay ballan qaadaan inay ka shaqaynayaan ilaalinta nabadda, isla markaana aysan ciidamada ku sugan xerada Ligle ee Garowe ee uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar aanay qaadin tallaabooyin wax u dhimaya amniga caasimadda. Dhankiisa, madaxweyne Deni ayaa la filayaa inuu caddeeyo in ciidamada Puntland aysan qaadi doonin wax tallaabo milatari ah oo ka dhan ah ciidamada ku sugan xerada Ligle, si loo xoojiyo jawiga is-aaminaadda iyo xasiloonida. Sidoo kale, kulanka waxaa lagu falanqayn doonaa sidii Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho oo ugu soo laaban lahaa magaalada caasimadda ee Garowe, iyadoo aan loo horseedin wax caqabada ah ama is-hortaag ah. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in kulanka laga filayo inuu ku soo dhammaado is-afgarad wax ku ool ah, kaas oo gacan ka geysan kara dejinta xiisadda amni ee ka taagan caasimadda Garowe, islamarkaana yareyn kara walaaca shacabku ay ka qabaan suurtagalnimada inuu dagaal ka qarxo magaalada Garowe.